Horta abshir baan idin leeyahay, Ilaahay baana guusha lehe. Tan waa dadaal. Dadaalkana marka dadaal laydiin sheego, waxaan yaayuulka iyo negativeka badan iska daayo oo insha Allah dhaha. Dhulkaasoo dhan intay jiidheen meeshii lagu qabtay waxay iga markhaati tihiin inay noqoshi ahayd ee lagu laayey, lagu dhaawacay, lagu qabqabtay, loogu dowladdu ugu tagtay. Maalmihii dhoweyd ee halkan Buurafuulkii Oodweyne wixii khasaare gaadhay waa ogeydeen. Cashuurtii iyo kastamadii laydinku soo dagaalamay ee la doonaya meelo kale in la geeyo ee xogogaal u ahaydeen ee aan wakhtiga iyagii xooggaygaba isu geynay, kastamkii keli ahaa lahaydeen waa idinkii xidhay. Soo afureen ma ahayn ninkii hogaaminayay. Waxaan hubaa oo aan la dafirayn ina guuxaa gaala habeenkii joogtay uu weerarayey meesha la yidhaahdo, wuu ogaa qabyaalad iyo qoysnimuu uga baydhay. Adna xildhibaankaygii baa tahay, adna wasiirkaagii baana. Golahaad ku jirto wuxuu bilaabay golahaasu nin wal oo xildhibaaniba deegaankiisa inuu wax uga gooyo miisaaniyadda qaranka. Maalin buu yidhi madaxweynaha i geeye, waan u geeye. Way wada hadleen. Wuxuu yidhi maxaad igaga cabanaysaa? Markii lay dooranayey Kulmiyuu ahaa isagu, raggii madaxweynaha doortayna waa anuguma dooran, labadan ina is doortay baan isu dhegaysanayay. Gawaadhiduna may tallaabi jirin, ka tallaabaana inta badan markuu gebiyadan mari kari waayo biyaha buu inta biyuhu qallalayaan joogi jiray. Horta kaa waanu ku guulaysanay, alignmentkaa iyo waddada laangoynteedana waanu ku guulaysanay. Itaalkay markaasay ahayd. Maanta waxaynu maraynaa, haddaan soo dhoweeyo, in waddo casriya la dhiso, oo weliba waddada maanta la qiimaynayaa, feasibility studyga laga samaynayaa, ma aha waddooyinka laga samaynaya. Xitaa Berbera Corridor way ka wacantay, waanay ka qiimo badnaanaysaa sida loogu talagalay. Waxa weeye waddo casri ah oo muddo jirta oo meesha jilicsan ay ka mid tahay geli darxumo iyo meelaha adag iyo meesha dooxa aba, meel walba aqoonteedii lagu baadho oo lagu sameeyo oo laga diyaaro cilmi baadhis dhan ama daraasad dhan, buug laga sameeyo, mitir waliba wuxuu yahay waxa gelaya ee qiimo ana halkaa lagu soo saaro. Adduunku marka aad waxaad ka doonayso waxay ku odhanayaan maxaan kuu qabtaa? Wixii haddaad hor dhigin oo daraasad hor dhigin, dee nimankan Ilaah baa deeq bixiya, deeqda bixiya waxba bixin maayaan. Intaasaa inaga xigta marka la sameeyo buugga in dhaqaalihii la helo. Maareeyaha waddooyinka Mawlid Taani, laba nin baa hadda magacooda ka sheego, nin ma aqaana anigu, nin baan aqaanaa. Kaa kale malaa xaggaa Boorame iyo buu ka shaqaynayay. Taase halkan waxaa ka soo shaqeeyey Mustafe ama Xuseen nin la yidhaahdo oo inaa Xaaji Yuusuf Imaana. Ninkaas aada ugu dadaalay. Anigoo aan wasiir ahayn ayaanu hawshooda bilownay. Anigoo wasiir ku noqdayna waa ku wada jiray. Aniga iyo Wasiir Bukhaari cashadii ugu dambeysay aan wada cashaynay, wuxuu nagu yihi lacagtii waa diyaar, waa kan beenaal markhaatiga fogeeya. Marka la dhammeeyo hawshaa lacagtiina waa la helayaa, dadkii bixinayna waa diyaar. Horta abshir baan idin leeyahay, Ilaahay baana guusha lehe. Tan waa dadaal. Dadaalkana marka dadaal laydiin sheego, waxaan yaayuulka iyo negativeka badan iska daayo oo insha Allah dhaha. Sidii qoladii lalahaa markay meel dhagax dhigaan ay yidhahaan berreen intaa samayn doonaa, ayaa intiina meesha ka bidi jirtay. Xagga Ilaahay dee malaa xagga Ilaahay baanaynu kalsooni ku qabina, dadun baynu wax ka sugaynaaye. War xagga Ilaahay u jeesto, insha Allah dhaha, Ilaahu noo rumee dhaha. Wixii aynu hellana maasha Allah dhaha. Waa intii culimmaduna tidheen Islaam ku ahayn. Labadaa reerood weyne laguma hayo ama bahda cidday la bahyiinba ee iminka shukraadan ka canaananaysa. Ilaahay baa waxaya. Tal kale inaga dhimani waxa weeye, bini aadamku waxbuu qabsadaa, wuu isku tashadaa. Markuu gundhig samaysta buu ama dowlad ama hay-ada yidhaahdaa war wax noogu dara, markaasaan cidina ka jeesanayn. Laakiin innaka teenu waxa weeye oo aynu isla hubnaa, annaku waxba deegaanadeeda ku fali mayno oo kharash gelin mayno. Halkaas annagoo fadhinaha naloo dhiso, khasaba naloogu dhiso.
Innaka teeni taasay u badan tahay. Axmed Xasan Cigaal miyuu baxay? Axmed Xasan Cigaal iskuulka uu iga horreeyey, macallina uu ka noqday, anigu waan ka dambeeyey. Axmed wuxun baan u sheegi lahaa safarkan safri ka horreeyo 2 wiil ka hor ahaa. Anigu iskuulka waa tegey, mar walbana waa tagaa, waxa ka dhiman iyo waxa u dhanna waan ogahay. Maalintii safarkii ugu dambeeyey imaka aanu soo maray ee badha saabku nala socday, waxaan indhahaya ku dhacay iskuullada wax lagu dhiganaya qaar bay daaqadu jajabnaayeen. Kitchenkana inkastoo si wacan loo sameeyo, solar iyo waxna la saaray, ayana daaqadaha jajabnaa. Axmed fariinta ayay gaadhsiinaysaa waxa weeye, waxaan ku talagalay anigu naftayda, raasamaalkayga gaarka ah, daaqadaha inaan wax uga quudhay iyo albaabadaa jajaban. Wixii la qaban karo unbaa waxaa. Axmedna waxaan leeyahay fieldka soo galo, adna xoolahaagu waa badan yihiine oo ilaa Jaynay taxan yihiin oo guryahaaga yaalaane. Waxaad yeeshaa adna, Axmedow, nin kale haynoo canaanno, haynoo baryina, jeebkayna aan wax ka hurra horta kaalaya. Intaan Axmed ku leeyahay, nin walo reer Oodweynaana ku leeyahay ama reer Daadmadheera, wixiina wax ka hura, annakaa idiin bilaabayna. Shilin markaa keentaan 100 baanu keenaynaa. Isku tashada, bini aadamku waa sidaa. Mid kalena waa idiin sheegaya, wadaninimada waxa la yidhaha waa qaale, ayadaana wax lagu helaa. Qolo beryaha laga tegi maayo. Ilaahayna waa u sheego, shucuub oo qabaa'ila baan idinka dhigay buu litacaarafu. Laakiin teennu waa mid khariban baad moodaayo, dee wax kharib moojiye, wax isku tashada oo wax qabsada ayaa inaga yara maqan. Waxaan ka qiiroodaa markaan arko, arkay ama aan u fiirsado, dadka uma sheegan, laakiin reer Oodweyne iyo reer Togdheer baa intan isku bahdaa ilaa Hargeysa waa ceebeynayaa. Oo hadduu ninku dee ku fahmi waayo hoos wax kugu fahmi waayo, waa inaad sare wax ugu sheegtaa, far waaweyn wax ugu qortaa. Tuulada la yidhaha Dhoqoshay waa tuulo Togdheer ka tirsan, waa deegaan reer Togdheer. Cidda degta waa taqaanaa, anna waa naqaanaa. 2008-dii markii la laayey qoladii samafalka ahayd, anigu wasiirka howlaha guud baan ahaa, Ismaaciil Yarnana wuxuu ahaa wasiirka daakhiliga. Waanu isu nimo in aliyaale inta tuulooyinku yihiin ilaa xadka ilaa meesha ugu dambaysa waa la wargeliyey, oo waxaa la yidhi nimankaas waddadaasay soo qaadeen, waddada Carab bay ka soo leexdeen, ha la qabto, ha loo diyaar garoobo ayaa meel walba la lahaa. Bilayska, wasaaradda daakhiliga, intaa waa qaylinayna. Dhulkaasoo dhan intay jiireen meeshii lagu qabtay waxay iga markhaati tihiin inay Dhoqoshay ahayd ee lagu laayey, lagu dhaawacay, lagu qabqabtay, loogu dowladdu ugu tagtay. Dowladda xooggeedu waa shacabka, amniga cidda u baahanina waa shacabka, cidda ilaashataana waa shacabka. Intaa kale deegaanadeenna waa lala dhaafay. Waxaa kaloo ay xusuusisay arrintii caynkaa ahayd maalmihii dhoweyd ee halkan Buurafuulkii Oodweyne wixii khasaare gaadhay waa ogeydeen, hadday hay-adihii tahay ka shaqaynayey, hadday tahay hay-adaha dadkii u shaqaynayay reer Oodweyne ama reer Somaliland, hadday tahay maxaanku idhahdaayey cashuurtii iyo kastamadii laydinku soo dagaalamay ee la doonayay meelo kale in la geeyo ee xogogaal u ahaydeen ee aan wakhtiga iyagii xooggaygaba isu geynay, kastamkii keli ahaa lahaydeen waa idinkii xidhay. Labada kastam kan Oodweynena waa xidheen, kaana waa xidheen. Reer Oodweynun bay ahaan iyo dad ay wataan oo helyadooda ah. Dadkaa kale ay wataan nin walba uu garanayay tuuladooda iyo magaaladooda. Soo afureen ma ahayn ninkii hogaaminayay. Waxaan hubaa oo aan la dafirayn inaa iyo guuxaa gaala habeenkii joogtay uu weerarayey meesha la yidhaahdo, wuu ogaa qabyaalad iyo qoysnimuu uga baydhay. Kii la socday reer Oodweynena ugu duway halkan. Barlamentarian laba abaa seexday habeenkaa meesha la yidhaahdo ina guuxaa. Salaxley muu gelin, meel kale muu gelin, waa intii dadka isu xigtay. Waxa kharaabka loo ogolaaday wuxuu Ood Weyne iyo deegaankiisu ahaa. Markaad sidaa ugu fiirsato, xiise u qabi maysid dadka noocaasa ee caasimaddii magaalo madaxdoodii iyo baanankoodii iyo kastamadoodii xidhay ee hay-adahoodii iska eriyey. Ma idinkaa odhan kara waxa naloo qabto? Waa qofna qofka reer Weyne odhan kara wax naloo qabto. Maalintaasaa waxqabadkii disheen. Waxqabadku gurigu ka bilaabmaa, charity begins at home. Intaa waxaan ku soo dhawaynayaa haddaan sidii aana bururo Shukri Xaaji Ismaaciil waxay noqonaysaa saaxiibkay Xasan. Asaga kelmad baan odhanayaa. Kelmaddaan leeyahay waxa weeye, xaas saaxiib, deegaanka waa wada leenahay, waana ku wada dadaalaynaa, isku canaanan mayno. Adna xildhibaankaygii baa tahay, adna wasiirkaagii baana. Golahaad ku jirto wuxuu bilaabay golahaasu nin wal oo xildhibaaniba deegaankiisa inuu wax uga gooyo miisaaniyadda qaranka, ama sharci ha ahaato ama sharci darre ha ahaato. Saddex xildhibaan oo reer Oodweyne ah oo laba halkan fadhiyaan weli ayagoo miiska garaacaya oo leh, war lacagtan faraha badan leh Oodweyne waxaa uga jara, bariya galbeedba haddii la leeyahay, may dhicin. Waxa timid oo Xasan ii sheegay xafiisyo badan oo wasaaradaho xidhan. Waa kaase waxaan ku yidhi, ii kaalay oo aan ismiskaansanne. Wasiir walba inuu tagayna waxaan odhanay, xafiiskaaga Oodweyne muxuu xidhan yahay? Ii kaalaya, idinkaana xildhibaanadii ila culaysiya oo saaxiibaday, anigu diyaar baanu ahay inaan idinla xafuujiyo. Markay sidaa tahay, dee warayaana waxaynu afuun noqonna, ficil aan ku darro oo dhaliili way iska jirtaa bini aadamka. Dhiilkana mar walba inbaa wax ku jiraan, inna waa dhiman yihiin. Iimaan la'aantaa inta dhiman aad ku arkaysaa, intii lagu shubayna arag. Shukri baa idiin tirisay, waxba lagalama hadhin. Sooma joogo suldaankii aan abtiga u ahaaye ina Libaax Muuse mise u kacay? Maalin maaha xane way u tegaysaa, miidiya bay gashee. Maalin buu yidhi madaxweynaha ii geeye, waan u geeye. Way wada hadleen. Wuxuu yidhi, maxaad igaga cabanaysaa? Markii lay dooranayey Kulmiyuu ahaa isagu, raggii madaxweynaha doortayna waa anugu ma dooran, labadan ina is doortay baan isu dhegaysanayay. Wuxuu yidhi, markii lay dooranayey ya waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa ma igala hadasheen? Haa, biyahaasay u badnayd ilaa Xaj Saalax. Taa ma idin qabtay oo taa ma idin qabtay oo taa ma idin qabtay oo taa ma idin qabtay? Anigii baa yar xishoodayba. Suldaankuna markaa isagaaba weerar ahaa. Markaa waxa weeye madaxweynaha meesha joogaa cod badan halkan kamuu helin, laakiin raggii la codeeyey iyo ciddii la shaqaysay ee Shukri ka mid ahayd, ee suldaanku ka mid ahaa, dad badan oo kalena ku jireen, wuu la garnaqsado. Anaa fadhiyo, wuu ka garhaday. Dee ima kale sidaa Shukri sheegtay, wax badan oo naga ogolaaday baa jira. Waxaan ku soo dhadhaweynayaa arrimaha deegaanka. Waa arrimo loo kala may ahayn dadaan reer Oodweyne ahayn, caasimadda Oodweyne ee Daad Madheedh ee Oodweyne xildhibaanadooda inay ogaadaan waa ku ceeb annaka iyo ayagaba, ceebtana ayagaa lahaa. Horta anigu waxaan idiin sheegayaa labada maayarka ee maayar ku-xigeenka ah markii la dooranayey, saaxiiba Bukhaaro, waan ka soo hor jeeday. Dagaal badan baana dhex maray ayagiyo raggii dooranayey. Ninkii abaanduulka ka ahaa Shukri isku waxaanu ahayn, dee waxaanu isku maxaafid baanu ahayn, waan wada soconnay. Ninkii imaka halkan ka kacay xasaradda imika jirta abuuray ayaa horta ka mid ahaa dadkii. Maya, ma jirto xumaani ma jirtee, dadkii dooranayaan iskaga hornimay, dhaqaalo badanna uu ku bixiyey, asagaa soo saaray. Been maaha, waxa Ilaahay igu og yahay. Magaca iminka maayarka Shukri baan weydiiyey, aniguna Qasaalun baanu aqaanaa. Horta magaciisu muxuu ahaa baan ku idhi. Waxay tidhi Ibraahim. Nimankii caynkaasee yimi sidaa iminka Shukri ku baanaysay aniga igu baanto, 24-ka saacaad farta ii ruxdo, ay tidhaa Carre Siciid, ay ka soo dhaweystay tidhaa Cismaan Xildiid, ay ka sii waday tidhaa Cumar Cabdalle, weligiin idinkaa Oodweyne haystay bay tiri. Waan garanayaa, waanu tirinay ilaa 63-kii markii degmada laga dhigay. Saddex reer unbaa isbedelayey, labaana u badnaa. Reerka qoysaan anigu aan ka soo jeedo, reerka inankaasu ka soo jeedo iminka doonayaa ee ninkaa haystaa, iyo qolada Waan Cumar oo laba goor ayaduna noqotay ila Guur Raxume iyo Gurme. Wardaahir soo saama ahayn. Ayadu waxay isku qaaday Carri Siciid oo dhan, Carri Siciid oo dhan maaha, in yaroo Cumar Cabdallah aan idinku haysanay baan ku idhi. Waxay tidhi car ninka nimanka xaggooda eeg bal, idinku shirkiinaan idiin dhiibayay, waxaana idinii canaanan Carre Siciid, waxaan leeyahay Cali Siciid iyo Guuyaba farta kuu ruxay, adigu ma ku dhiiran kartaa Bukhaaro? Yaa ku dhiiran karaa dheereed weynow? Anigu bannaankaan ka maray, waxaana tilmaantii ahayd dee dhaqanna waynu leenahay, dhaqankiina madax baan ku ahaa oo reeraan wax u qaymin jiray.
Siyaasaddiina waan ugu jiraa inaan idhaahda kaxiga qaado oo kaxigaa isku kay xoqo. Dee waxaan ka doorbiday inaan dadka wax u wada qaybiyo. Taa Ilaahay aniga iguma ogee. Wasaaradda daakhiligana waa la tilmaamo, wasiirkii daakhiliga ayaa hawshaa leh. Anigana haddii wasiir deegaan la biday oo hiil layga filayo, labadaa anigu weerari maaye, dhinac iga maraa markaa ku socotaan. Ka baqay anigu labadaa, Shukrina ka baqay. Bal ninka Shukri u bayeeraya asaga waa soo baxo. Waxaanan tilmaamayaa qolada deegaanka ee 11-ka ah, horta isma dhaantaana waynu sogne, kuwa haya iyo kuwiina doonaya isma dhaantaana waynu sogne. Yeelkadiinne waanu idinku ilaashanaynaaye, haddaad doonaysaan nimankaa inaa beddeshaan, la shaqeeya. Ballan waxaan idinku qaaday, dhaliishoodu markay soo baxdo intiina kala daacad noqotaan, way ka tegi. Wasaaradda daakhiligaa arki, cidkii ku shaqalabaa arki. Laakiin xinka iyo xasadka iyo cashuur la qaadi maayadaa ku wadaan, isu geeya kuwiina joogaa kuwiina maqan, ku socon mayso, dembi baa ku gelaysaan. Ragga yidhi cashuur la qaadi maayo, waarankoodii lagu xabsi yidhaahaa wuu qoranye, wuu qoranye, waan hubaa. Hadday ku caddaato ragga yidhi cashuurta ha bixinina dadka ku yidhi, waa lagu xidhayaa oo waxay ka hor yimaadeen dhaqaalihii iyo law and orderkii dalka. Laakiin waxaad samaynaysaan, la shaqeeyo. Waa laydin wada doorto, sida loo doortay baa loo wada doortay. Fartiinay kusoo baxeen, tayda kumay soo bixine. Waad ogeyde five law inaan anu kasoo horjeeday. Fartiinay kusoo baxeen, tayda kumay soo bixine. Imikana fartiinaa ku ridi doontaan. Horta la shaqeeya. Haddaad se curyaamisaan, idinkaa dembiga leh, idinkaa eedda leh, dowladduna action bay idinka qaadanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.